Shala maanta waxaan ka hadlayaa arrinkan inaga yaabiyey. Haya lama seexan. Arrinkan Saylac ayaan kelmad ka odhanaya. Horta Saylac arrinkeeda beryaa waa la hadal hayey. Haddaan soo koobo, xilligii Berbera DP loo kareeyey, Saylac xilligaasaa ayada la soo qaaday. Barnaamijyadiis ay Hargeysa laga sii dayn jiray waxaa ku jirtay 30 sanaa la kareeyey dekedda, haddii loo baahdana waa loo kordhin karaa. Waxay sii dayn jireen Etoobiya. Waxaa heshiiska ku jirta in DP World Etoobiya Saylac dekeda ka samayso. Dhowr goor bay sii daayeen. Somaliland dadka ku nool heshiiskaasi nuucu yahay lama soo bandhigin. Maamulka ka jira lacagtu waxay tahay lama soo bandhigin, waa la wada ogi oo la ogsoon yahay. Ase Imaaraadku waxay caddeeyeen, wasiir Imaaraadi inuu heshiiska Xasan Sheekh saxeexay xilligii hore xilka reer Farmaajo ka horreysay buu caddeeyey. Calaa ayi xaal, xilligaa waxa lagu heshiiyey inay kiraysantahay warmahayna. Xilligaa uu Xasan Sheekh kireeyey dekedda Berbera ayaa Saylacna ama ha la iibiyo ama la kireeyo, xilligaas la xilli bay ahayd. Waxay la xilli ahayd Berbera. Ninkan Muuse oo xilligii Silaanye dii arrinta u dhacday, xilligii Saylac iyo xilliga Berbera xilligii Silaanye ahayd. Muuse meesha mala lacagtuu soo qaad baa leekilaa madaxa loo geliyey. Xilligaasay arrintu horta ahayd. Xasan Sheekh baa la weydiinayaa Berbera waxay ku kiraysan tahay iyo cidda laga kireeyey iyo heshiisku waxaana waa laga qariyey. Saylacna la xilli bay ahaydee. Dowladda federaalka Soomaaliya way mahadsantay si ay maanta uga dhiidhiya. Dhammaan golayaashu way mahadsanyihiin 100%. Laakiinse Xasan Sheekh baa Berberana og waxay ku maqan tahay, Saylacna og. Madaxweyneadaa ka jawaabi doona. Taalkaan ku daayo. Talabaad, hal Etoobiya way dabaaldegaysa. Dabaaldega ay dabaaldegayaan haddayna soo doontaan baroor bay ku dambayn. Etoobiya 9 gobol bay naga haysataa oo Soomaaliyeed. Inta xorti waa 18. Etoobiya 9 bay haysataa. Marka inta xortaa kala barhkeed bay haysataa. Markaynu intii hore fara uga qaadnay ayay dee inagu soo fideen. Markaa sheegeen yacni kudoodkaynu ku doodaynay kilinka shanaad aynu ku doodno si ay difaac u gasho. Taanintaasa raacin lahaa. Ta labaad waxa weeye aan raacin lahaa ummadda Soomaaliyeed tala bixin. Tala bixin waa ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka qabtaan ka hadlaya ayaan ka hadlaya. Tala bixin kow, horta marka hore kitaabka Qur-aanka aynu halkaas naga haysa aynu isku xukunno. Ta labaad, aan midowno. Ta saddexaad, wadajir dalkeenna inu difaacno cid kastoo inagu cadowa, cid kastoo inagu cadowa oo igu horrayso dowladda Imaaraadka. Waxaanba Imaaraad baa ka dambeeyey. Imaaraadka kow dalkeenna ka saarno. Talabada labaadna ha noqoto inaynu dalkeenna ka saarno labada dalay la cadowga ah, waa Kenya iyo Etoobiya. Gumaysiyaashii siiyey intaa siiyey ayaa doonayay inta hadhayna inay ku daraan. Waxaan intaa raacin lahaa oo kale, muddo iminka 6 sano, 5 sano laga joogo, waxaa hadlay madaxa sirdoonka Sacuudiga. Kelmad aanu qarsan buu yidhi. Wuxuu Soomaaliya ardaxabash bay ahaan jirtay, imikana ha la qaybiyey, qaybna Etoobiya ha lagu daro, qaybna Kenya. Soomaaliya dowladaha gumaysiyaashu in dowladduba ka dhalato ma rabaan, ma rabaan. Waa obareed waa tii tidhi hore u hashee tiri tii arrimaha dibadda madoobeyd. Sidee suuragal u tahay in 90 milyan bilaabad noqdaan, 7 milyanna ay yeeshaan xeebta Afrika ugu dheer? Calaa ayi xaal, gumaysiyaashii intaas siiyey Etoobiya, Kenya, inta kalena ay ugu daraan bay doonayaan, ayay doonayaan. Waxaan intaa raacin lahaa arrin cajiib oo khudbad uu jeediyey Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, 1986-kii bishii Oktoobar 21-keedii. Hadal cajiib uu jeedo dhaxalgala. Wuxuu yidhi: Soomaaliya saddex cadow bay lahayd, laba waanu ka adkaanay, midna waanu ka adkaan weyne. Kow, Etoobiya cadow bay ahayd noo ahayd, tuutahay ka cararaysa. Wuxuu tuutaha ayay ka cararaysaa. Runtii kuwa maanta badda nugaysa tuutahay ka cararayeen. Alxamdu lilaah. Wuxuu cadowga labaad jahli u ahaayo guri walba waxbarashadii baanu geynay, guri walba ayaa waxbarashadii geynay. Waxa weeye buu yidhi, cadowgan ka adkaan weyda waa qabyaaladda, kaasaana qabrigeeda qabriga la gelaysa, taasaana cadowgeedu u soo raacaya.
Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee lagu gafay. Oy, iska ilaaliya yaa Soomaaliyey. Khudbadda Maxamed Siyaad Barre ha la seefgarayo, ha la qaybo. Yaa calankan waa calankii Somaliland, halkana calankii dowladda federaalka ayaa ka muuqda dabadayda, haddaa arkaysaan iyo haddii kaleba. Aniga ninka lacag intuu badii iibsaday, lacagtii badda ku tirinaya in calacasta Etoobiya ku tirinaya calanka Soomaaliya, federaalka iguma qabsan karo. Federaalku waa kuwa maanta u doodaya madaxweynahoodii iyo guddoomiye baarlamanka iyo dhammaantood, waa kuwa badda ila dhicinaya. Hambalyo oo calankii Soomaaliyeed federaalka. Annaguna ismaamul goboleed baan nahay. Intaas shaa sheegi kari weyda Isaaqow, calankaas waa kii ismaamul goboleedka, annaga badda hala nagu daree. Kaasna waa kii federaalka. Federaalkaan hoos tagnaa, federaalkaa difaacaya dalka. Wabilaahi tawfiiq.